Nabad iyo khayr iyo badhaadha inoo soo socdee, hala bismilaysta baanu leenahay. Awaamiirta iyo go'aamada iyo roadmapka aanu jeexnay, waxyaabaha mamnuuca ka noqonaya iyo waxyaabaha dembiga lagaga mutaysanayo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Ceelafweyn iyo guddidii daadejinta iyo fulinta go'aamadii nabadeyntae ka soo baxay degmada Ceelafweyn. Farxad bay noo tahay inaanu key points aanu ka wada dhaqaaqno aanu samaysanay. Farxad bay noo tahay inaanu wadadii jeexnay aanu u mari lahayn fulinta go'aamada. Bulshada Ceelafweyn waxaan ugu bishaaraynaynaa nabad iyo khayr iyo badhaadha inoo soo socdee, hala bismilaysta baanu leenahay. Awaamiirta iyo go'aamada iyo roadmapka aanu jeexnay, waxyaabaha mamnuuca ka noqonaya iyo waxyaabaha dembiga lagaga mutaysanayo iyo waxyaabaha, maxaanku idhaahdaa, aanu doonayno in lagu dhiirigeliyo, intuba dib bay ka soo baxayaan oo shirarka dambe waayeelka lala galaabay ka soo bixi doonaan. Laakiin maanta waxaanuun halkan u sheegaynaa bulshada inaan roadmapkiina jeexnay, isku wadana uga dhaqaaqnay golihii degaankaee degmada Ceelafweyn iyo ilaahow aad beerka beelena nimankii la odhan jiray guddidii arrintan u xil saarnayd ee dhexdhexaadka ahayd iyo annagoo maamulkii gobolka ah, intayadiiba inaannu isku waddo uun maanta ugu joogno arrintaana dhaqaajinteeda aanu meel ka wada qaadayna. Haddii Alla idmo, gacanta ugu adagle baanu ku qabanaynaa cid walba oo arrimahan ka hor timaada ama arrimahan isku dayda inay carqaladayso. Waxaa sidoo kale aanu aad iyo aad bulshada ugu sheegaynaa waxyaabihii ka dhidhinaa, hadday dhanka heshiisyada tahay ama xorgufaha beelaha dhexdooda ay tahay, waxyaabihii ka dhinaana dhammaystirkooda haddii Ilaahay idmo aad iyo aad baanu ugu diyaarsannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Waanuna kala mudayn doonaa haddii Alla idmo say u kala soconayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.